In badan oo shacabka Somaliland ka mid ah wixii ay sugayeen ayaa maanta dhacay. Somaliland inay xiriir la yeelatay Yuhuudda, dadkii diidan oo ka soo horjeeday, ama culimo ha noqdaan ama caamo ha noqdaan ama Somaliland ha joogaan ama bannaankeeda ha joogaane, dayr aanay ka gudbi karin baa maanta la hordhigay. Waase laga yaabaa arrinta maanta aan kula wadaagayo adiga laftirkaaga inay kaa dhex guuxaysay. Muuqaalkaan ku wada wadaagi doonaa qaar ka mid a culimadii Somaliland oo mar kale soo hadlayna waa idinla wadaagayaa, xaal meesha uu marayana waa idinla wadaagayaa. Hayga degdegin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeedow meel kastoo dunida aa ka joogtaan, wakhti walba oo ay idiin tahay idinku salaamayaa. Waa walaalkiin Cabdullaahi Macali Xuseen. Waan rajaynayaa anagoo nabad iyo caafimaad qabna in rabbigeen uu mar kale dib inoo kulansiiyey isagay mahaddaasi oo idinla u sugnaatay. Inta dhiban Allaha ka dulqaado, intay isugu toosan tahayna rabbigeen ha uu barakeeyo, nabigeenna calayhi salaatu wasalaamna aan ku wada salino. Yuhuud iyo inta kabaha u qaada, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa ummadda muslimiinta inuu hareer ka mariyo. Intaana aamiin masla niri. Dhexdeennana Ilahay waxaan weydiisanaynaa burcad inuu dhigo. Muuqaalka aan fogeyno oo meel dheer aan wada gaarsiino, channelkana subscribe saar aad iyo aad. Walaalayaal, sida hordhaca barnaamijkaygaba aa ku soo aragteen, Somaliland iyo maamulka Yuhuudda waa aragteen heerka la isla gaaray. Maalintii jamcada khudbooyin kala duwan oo fara badan iyo buuq baa la sugayay, laakiin ma aanay dhicin. Dad badan baa dhigta korwaayey. Hargeysa maalinta jamcada mudaaharaad baa ka dhici doona, buuq baa ka dhici doona, culimo fara badan baa la xirxiri doonaa, sidan bay noqon doontaa. Dad badan bay dhagaha kor ugu taagnaayeen oo wada sugayay, laakiin tii falilah alxamdu ma aysan dhicin. Oo dee reer Somaliland waa dad muslimiin ah, waa dad nabad haysta, ku soo caanamaalay muddo 35 sannadood iyo ka badanba ah kala dambeyn iyo nidaam dowli kusoo caanamaalowa. Saa daraaddeed marka in aan xumaan u rajeyno oo buuq inuu ka dhaca u rajeyno oo mudaaharaad inuu ka dhaco u rajeyno oo dadku inay isqaqabsadaan u rajeyno oo dadku maamulka yarkaa inay ku kacaan oo buuq ay ku furaan inaan u rajeyno sax maaha. Ayadoo aan ka hadlayno waxaa jira ee saxda ah, haddana sax maaha in loo rajeeyo shacabka reer Somaliland xilligan inay maamulka yarka ay haystaan ay ku dibadbaxaan. Aad iyo aad intii sugaysay in halkaa dhibaata ka dhacdoy caloosha usii daaya. Waayahay, markan waxaan rabaa hal wadaad oo ka mid ah culimaa diinka Soomaaliyeed ee reer Somaliland in horta muuqaalkiisa idinla wadaago, kadib meeshan waxa ka dhaca ayaan wada eegi doonaaye.
Saaxiibkan cusub aynu la saaxiibnay waa kaa Qur-aanku sheegayo. Ma kugu filan tahay Suuratu Lbaqara liwaxdiha? 100 aayadood wax ka badan ayaa Yuhuud lagaga hadlayaa.
Ujeedka iyo biyodhaca warkayga inaad ila fahantaan rajeynaya, ha iga degdegin. 100 aayadood iyo ka badan baa lagaga hadlay buu leeyahay Yuhuud.
Oo fadeexadooda lagaga hadlaya, oo ficil xumadooda laga hadlaya, oo waxay galeen laga hadlaya, oo Ilaahay sida uga durkeen, siday u sharaf la'yiin, siday u ballan xun yiin, siday u diin la'yiin ayaa laga warramaya. Yaa ka warramaya? Rabbigaa. Waa markaad rumaysan tahay, waa marka warka Ilaahay warkuuyey. Haddii warka Ilaahay warkaaga horreeyey waa war kale. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala warkiisu calaama su'aal kuu leeyahood baadho oo jeekin mariso oo wixii jeekinka ka baxa aad rumaysato, iyana waa war kale. Haddii laakiin kalaamka Ilaahay yahay kalaamkii kama dhibcaanta ahayd, lama dhaafaankii hadduu yahay, dhegayso. Ma wada sheegi doonno waxa Ilaahay Yuhuud ka yidhi. Waxaan maanta ku gaabsanayaa laba qodob oo keliya. Qodobka koowaad waxa weeye, Ilaahay maxay ka yidhaahdeen? Allihii weynaa ee waaxidka ahaa ee abuurtay ee arsaaqayey ee arlada duldhigay ee iyagoo ducafo ah oo la laynaya badbaadiyey, maxay ka yidhaahdeen? Ilaahay qofka aflagaadeeyey ee Ilaahay sida xun u caayay, adiga waa ku ammaanaya, waa ku soo dhawaynayaa, waa war loo noqon doono wey. Marka kuwa Ilaahay sidaa u galaya waa kuwa aynu jacaylka cusub u qaadnay, waa kuwa saaxiibada hor leh aynu isla jaan qaadayno, waa kuwa Ilaahay caayaya. Rabbi muxuu yidhi? Waqaalat ilyahuudu yadu llahi magluula gullat aydiihim walucinuu bima qaaluu bal yadaahu mabsuutataani yunfiqu kayfa yashaa. Yahuudi maxay yidhahdeen? Yadullaahi magluula, gacanta Ilaahay waa xidhan tahay, Ilaahay waa bakhiil, wax ma bixiyo, waa lagu hoos go'ay. Sidaasaa hadalkoodu dhigan yahay. Ilaahay muxuu yidhi? Gullat aydiihim, gacmahooda ha la xidho oo habaar. Culamada qaarna khabar bay ka dhigeen. Gullat aydiihim, gacantooda waaba la xidhay, waxba ma bixiyaan. Hadday wax bixiyaan idinka arki lahaa. Haddaynu muuminiin nahay, alla garanaya oo islaama, Qur-aanka aan ka baranno Yuhuud. Yuhuud maanta si kala lagu baraya, weliba ceebta dhacday, rag ahlu qur'aana oo Qur-aanka yaqaan ayaa maanta doonaya inay Yuhuud wejiga ka beddelaan oo weji cusub u sameeyaan oo ummad cusub oo shalay dhalatay inooga dhigaan oo cajaa'ib ah.
Waddada ahlu qur'aan sheeganaya, hadday qur'aan garanayaan ama qur'aan akhriyaan, falyaqra'uu dabaa'ica alyahuudi can kitaab illahi caza wajal liyatacarafuu mujadadan cala alyahuud min khilaali aayaati alqur'aan wa min khilaali sunna annabawiya ida araaduu an yacrifuuhum calaa xaqiiqatihim. Markay doonayaan inay xaqiiqadooda bartaan, waa hadday doonayaane, haddaanay doonayn iyagay u taallaa. Waxaan ku khulaasinaya, walaalayaal, saaxiibkan cusub aynu la saaxiibnay waa kaa qur'aanku sheegaayo: ima an nusaaxiba alqur'aan wa ima an nusaaxiba acdaa alqur'aan, wa naxnu fii muftariqi duruq, dariiqa la dhaqaaqaynu taagannahay, ima an nusaaxiba alqur'aan wa ima an nusaaxiba acdaa alqur'aan.
Sheekada waa dhanta. Haddaba sheekhu inta uu hadlayay gaalo kale kama uusan hadlin, walaa mushrikiin kale, walaa diinlayaweel kale, allahuma sacaana, walaa nasaare kale, walaa kufaar kale kama uusan hadlina. Wuxuu ka hadlay oo focuskiisu ahaa yahuud buu ka hadlay. Haddaba su-aasha culimaa udiinka reer Somaliland iyo shacabka diidan yahuudda su-aasha la weydiiyey, waxaa laga yaabaa inay adigana kaa dhex guuxaysay oo adigana aad su-aasha isweydiinaysay. Marka wiil dhallinyaro oo Soomaaliyeed ayaa soo koobay su-aalaha oo culimaa udiinka iyo shacabka reer Somaliland ee diidan yahuud in xiriir iyo saaxiib dhow laga dhigto iyo dadka kale ee Soomaaliyeed ee bannaanka Somaliland ka jooga iyo culimada kaleba in yahuud macnaha saaxiib laga dhigta diidan, su-aalahan buu hordhigay. Waa laga yaabaa su-aasha inay adiga laftirkaaga kaa dhex guuxaysay, dhagahaaga fur. Waxa uu leeyahay, waxaa laga yaabaa buu leeyahay inaanan aqoon u lahayn oo aanan garanayn oo wax naga khaldan yihiine, bal haddii aad nagu dhaanto arrinkan aan idin weydiin doono ama su-aashan inooga jawaaba. Su-aasha koobaad waxa waaye, waxa ay ku kala duwan yihiin kaafiriintu bal noo sheega buu leeyahay, ama in Ilaahay kala jecel yahay yahuud, nasaaro iyo masiixiyiinta kale. Isku soo wada duub su-aasha koowaad, Rabbigan subxaanahu wa tacaala gaalada miyuu kala jecel yahay? Gruubkan Xalano fadhiya iyo hay-adahan waxbaan caawinaynaa dhahaya dadka kirishtaameenaya ee gobolka soo Soomaaliyeed saa u dhex ordaya iyo yahuud waxa ay ku kala duwan yihiin noo sheega. Hadduu rabbigeen kala jecel yahayna noo sheega buu leeyahay. Waa su-aal wiilkaa dhalinyarada soo qoray. Waase laga yaabaa su-aasha inay idinkaa dhex guuxisay. Xalano nimanka noo fadhiya ee eber naga dhigay iyo yahuud farqiga u dhexeeya noo sheega. Ama Burundi ha ahaato, ama muxuu ahaa qolyo kale ha ahaato, ama Ugandis ha ahaato, ama South African ha ahaato, ama wadamadan Westernka ha ahaadaan, iyo yahuud bal farqiga u dhexeeya, ma rabbigan baa kala jecel mise si gooni baa kuwan loo cambaarayay? Bal noo sheega buu taagay. Waa laga yaabaa marka su-aasha inay adiga kaa dhex guuxaysay, dhegtaada fur, jawaabtana culimada laga sugayaa. Waxa uu sidoo kale su-aasha labaad ka dhigay, bal noo sheega Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, halka ay ku dhaheen dalalka kirishtaanka kuwa aan diintaba haysan oo diinlaawayaasha ah iyo kuwa lo'da caabuda xiriir iyo iskaashi la sameeya, yahuuddana ka fogaada, meesha Ilaahay iyo rasuulkiisu ay ku yidhaahdeen noo sheega buu taagan yahay. Waa laga yaabaa su-aasha inay kaa dhex guuxaysay, laakiin maanta wiil dhallinyaro oo Soomaaliyeed ayaa kuu baraxay. Su-aasha saddexaad waxa waaye, wuxuu leeyahay, waxaad dhahdaan oo maalin walbaba noo sheegtaan yahuudda in rabbigeen subxaanahu wa tacaala uu nacladay oo nacladda rabbigana ay ku taallo ayaad maalin walbaba noo sheegtaan. Kirishtaanka kale Ilaahay ma nacladin miya? Ayaga Ilaahay ma caasiyin miya? Qur'aankiisana kuma qorna miya? Duul culimo wareerisan nahaye, bal su-aashaas nooga soo jawaaba buu leeyahay. Waayahay, su-aasha afraad ee ugu dambaysa waxa uu leeyahay, bal kaafiriinta diimaha kala haysta, ama laho caabudaan, ama dab ha caabudaan, ama diinlaawayaal ha noqdaan, ama waxay doonaanba ha haystaane, iyo yahuudda farqiga u dhexeeya noo kala sheega buu leeyahay. Su-aashaas culimaa udiinka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ama gudaha ha joogaan ama bannaanka ha joogaane ayuu weydiiyey wiilka dhallinyarada ah. Anigana waa idiin soo gudbiyey. Kuwa diinta aqoonsigow, bal intaa nooga soo jawaaba buu leeyahay. Haddaba wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland waa su-aalihii uu weydiinayey culimaa udiinka Soomaaliyeed ee kasoo horjeesaday maalintii xiriirka Somaliland iyo yahuudda uu bilaabmay. Laakiin ka Cabdulaahiyahan aniga haddii la yidhahdo yuhuud see u aragtaa, dab iyo benziin, dab iyo benziin. Marka shacabka reer Somaliland ama dadkan ogol yahuudda in xiriir lala sameeyo, marka la yidhahdo Somaliland ha la aqoonsado oo ha noqoto Soomaaliya inteeda kale inay ka go'do oo dowlad madax bannaan ha noqoto, Ee su-aasha ha lagu weydiiyo iyo in la yidhaahdo xiriir isdhexgal oo noocaasa de saa aad had arkaysaan saa ah, waan ognahay caaqibadeedu sida ay tahay, waa ognahay, waa la soconnaa. Wadamo fara badan oo Imaaraadku uu lambar kow ka yahay baa ka shalaysan isdhexgalka Yuhuudda ay u sameeyeen. Qaab ay oga laabtaanna hadda ma laha. Muuqaalaa laga hayaa, codad baa laga hayaa, fiidiyoyaa laga hayaa, waxaan laga helin ma laha. Meel ay oga laabtaanna hadda ma jirto. Yuhuud marka caaqibadeeda waa la wada soconnaa, dhagarteedana Qur-aanka waa ka warramay. Laakiin su-aashan wiilka uu weydiiyey culimaa udiinka Soomaaliyeed in looga soo jawaabo ayay u baahan tahay. Waa laga yaabaa marka in su-aashaas adiga laftirkaaga ay kaa dhex guuxisay oo gaal gaal nooga duwan miyaa jira? Ma gaal diintu ay jeceshahay baa jira? Ma gaal gooni oo diintu si gooni u necday miyaa jira? Arrintaas baan doonaya, walaalayaal, maanta inaan idinla wadaagay. Muuqaalkan ka xiga arrin lama filaana oo wax walbaaba inoo caddeynayo iyo xaal sida uu yahay ayaa idinkula wadaagi doonaaye. Intaanse muuqaalkaas isla gaarayno, waxaa idinkaga tegayaa dhammaantiin nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.